Bal waxay tegi doontaa meel xun bay tegi doontaa. Haddii uu Mustaf sii joogana, dhiig baa dhici doona.
Dowladda dhexan waxaan u sheegayaa ee federaalka Etoobiya, wixii Tigree ay ku haysay, dhibkay ku haysay ummadda ayaa khaasatan reerkan ku sii laabay. Dad baa ku kalifahayo oo kow ka yahay madaxweyne Mustafa. Waxa uu ka shaqaynayana hadduu ay sii socoto, kala tag Soomaali baa soo socota, kilil Soomaali baa jiri jiri mar waa la dhihi doonaa.
Liyu booliskaasi Hawiyo maanta janabkoodii iyo korneelkooda aynan ku jirin waa ciidan lagu adeegtee. Taqriiban markaan soo koobo, 10,000 ka badan baa kaa dhimatee, meesha doonaan kaa dhinteen. Waxaa laga yaabaa yoom min alayaam inuu tiro koob dhaco, xaqiiqdu banaanka imaadaa dhici karta. Anigu waxaan aaminsanahay Hawiye maanta Soomaalida degta Kililka Shanaad, waxaan malaynayaa waa lambar kooba dhahaya, waa lambar baan dhahaya.
Madaxweyne Mustafa arrimaha lagaga tabanaya waxaa kow ka ah gabadha hadda ahayd xildhibaanada ee uu bedelahaya, gabadh kale uu ku bedelayo. Xitaa waxay ahayd xisbiga ahayd inuu yidhahdo xisbiga ha tartamo, hadday doonaan 10 qof soo istaagto, xisbigan ha tartamo, tanna ha tartamta, tanna ha tartamo, cod ha lagu kala qaato. Idaacadda Kaaramada iyo weriyaasha salaamayna 114-ta. Waad maqlaysaan tolkayga waxay ka cabanayaan. Magacayga waa Ugaas Axmed, Ugaas Aadan, Ugaas Bede, Ugaas Mahad, Ugaas Rublo weye. Waa reer Ime weye, waa la yaqaanaa, Soomaali Galbeed oo dhan way taqaanaa, waa boqortooyadii Karanle. Tolka waa ka ah dad hadda ka hor caba jiray ama cabaadi jiray ama dad wax ka sheegi jiray may ahayn. Dad aad iyo aad u akhlaaq badan, derisnimadii iyo wada dhaqankii walaalnimada dhowro ayay ahaayeen, haddana yihiin. Dad baas waxay ku kalifahayaan inay iska hor keenaan dadkii walaalahood ahaa ee deriska ay jeclaayeen. Dad baa ku kalifahayo oo kow ka yahay madaxweyne Mustafa. Waxa uu ka shaqaynayana hadduu ay sii socoto, kala tag Soomaali baa soo socota, kilil Soomaali baa jiri jiri mar waa la dhihi doonaa. Taasaa soo socoto oo u sheegaynaa madaxweyne Mustafa. Odayaashii markii hadda ber dhoweyd ninka la yidhahdo Naajib wasiirka, waxaan wuri madaxweynaha noo geeyo, aan ka sheegan u sheeganay, bal noo geeyo. Safar baan galay, waan la kulmay tolka intiisa kalaa la kulmay oo Cabdiqaadir Macalin Sakiin hadda uu raggii la kulmay uu nagala joogo, ugaasiyaa la kulmay. Wuxuu ka dhaqaaqay hadda waa tan aan arkayna. Marka annaga marka waxay naga ahay taas inaan la kulanno afeef bay naga ahay inuu xadgudub nagu sameeyo dad ahaan iyo deegaan ahaan. Arrintaasi madaxweyne Mustafa arrimaha lagaga tabanaya waxaa kow ka ah gabadha hadda ahayd xildhibaanada ee uu bedelahaya, gabadh kale uu ku bedelayo. Xitaa waxay ahayd xisbiga ahayd inuu yidhahdo xisbiga ha tartamo, hadday doonaan 10 qof soo istaagto, xisbigan ha tartamo, tanna ha tartamta, tanna ha tartamo, cod ha lagu kala qaato. Asxan bay taas waa lagu samayn lahaa xitaa taa laftigeeda. Marka taasaa maaragtay madaxweynaha lagaga tabanaya waa taas weeye waxyaalaha ugu weyn. Dowladda dhexan waxaan u sheegayaa ee federaalka Etoobiya, wixii Tigree ay ku haysay, dhibkay ku haysay ummadda ayaa khaasatan reerkan ku sii laabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhaha magayga Cabdulqaadir Macalin Sakiin, taytalkeedu waa guddoomiye beelaha Hawiye Etoobiya. Waxaan rabaa maanta inaan u hadlo oo Soomaali oo dhan beelahaas baan guddoomiye ahay baan rabaa inaan u hadlo oo degan Etoobiya. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa idaacadda Kaaramada iyo inta kale codkaygu gaari doonaba, inta kale codkaygu gaari doono, iyo idinku hadda ila fadhiya, dadkan odayaasha sharafta le ila jooga, salaadiinta, dhammaantiin waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo anoo rabo weliba inaan kookoobo oo aan yareeyo dulmiga beeshan Hawiye la yidhaahdo oo degta deegaan dowlad deegaanka Soomaaliya Etoobiya degta ay tabanayso. Xaqiiqiya ma aha tabasho, waa ficil rasmi oo markhaatiloo ku dhacay. In yar baa meesha ka akrinaya, wax yar oo markhaatima doonta ah, ma wada akrin karo. Hadda tusaale ahaan, saddexda tiir ee dowladdu ku taagan tahay, madaxweyne, guddoomiyaha baarlamaanka, maxkamadda, Hawiye waxba kuma laha.
27 wasiir ama cabinet, Hawiyo hal wasiir buu ku leeyahay. 50 xafiis oo commissionka iyo wakaaladaha iyo macadka wix la mida hal buu ku leeyahay, waa 50, hal buu ku leeyahay. 200 oo ku-xigeen ee xafiiska xeer deegaan labuu ku leeyahay. 150,000, qiyaastii 150,000 oo shaqaalaha dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya 100 buu ku leeyahay. 11 gobol waxba kuma laha. 11 gobol ku-xigeen waxba kuma laha. 88-ka golaha fulinta ee gobolka Hawiye labuu ku leeyahay. 98 qaab dhismeedka gobol iyo degmo iyo ismaamul ah Hawiye labuu ku leeyahay. Kasoo gudub, waxa ma tirin karo. Kasoo gudub, baarlamaanada ee dowladda federaalka 24 Hawiye waxba kuma laha. Xisbiga Barwaaqo 13 baan u malaynaya haddaana qaldaneen, waxba kuma laha. Deegaanka marka reerkan inta la eg u imow, ciidamada booliska korneelay leeyihiin oo tiro badan, taqriiban 500 baa lee sheegay anigu, laakiin ma hubin, oo adigu tiro badan dananay leeyihiin. Hawiyo hal waxba kuma laha. Laba ugu jirta, labadii waa laga saaray. Anka saaka magacooda waa lee sheegay, labadii waa laga saaray, kuma jiraan. Liyu booliskaasi Hawiyo maanta janankoodii iyo korneelkooda aynan ku jirin waa ciidan lagu adeegtay. Taqriiban markaan soo koobo, 10,000 ka badan baa kaga dhimatay meesha doonaan kaga dhintay. 10,000 ka badan baa Hawiyo kaga dhimatay dagaalkaas dowlad deegaanka intuu jiray. Meesha 10,000 ay kaga dhimatay bay maanta walaa korneel walaa janan aynan ku lahayn. Ka gudub, dadkaa hadda tusaale ahaan Hawiye anigu aan leeyahay intaa xuquuq ma laha, anigu aan leeyahay hadda maba koobi kari, ma tiri kari oo anigu aan leeyahay. Horta ma degan yihiin deegaanka? Ma degan yihiin? Hadday degan yihiin, xaggee degan yihiin? Way degan yihiin. Anigu waxaan ku tirinayaa, waxaa laga yaabaa yoom min alayaam inuu tiro koob dhaco, xaqiiqdu banaanka imaadaa dhici karta. Anigu waxaan aaminsanahay Hawiye maanta Soomaalida degta Kililka Shanaad waxaan u malaynayaa waa lambar kooba dhahaya, waa lambar laba dhahaya. Waan hubaa lambar labo inay galaan maanta. Haddii kow iyo laba la yidhaahdo, lambar labo inay galaya anigu cid iga dhaqaajin karo. Inuu tiro koob dhaco oo saxa dhaco laga dhaqaaji waa baabkeed, laakiin ma jirto. Waxay degaan xuduudkaas dheer, 400 oo kilomitir bay degaan, ilaa dhulkaas Xawaalaha iyo Habargidirtaas iyo markaa Jajeele la yidhahdo, 400 oo kilomitir ka badan bay degaan. Oo Jajeel dhexda way degaan, sida iib oo kale oo Jirati oo kale. Xuduudka ugu sokeeyo annagii oo lagu kala qaybiyo way degaan, waa sida Mi'eysa oo kale, Baabile oo kale. Hadda degmooyin baan sheegaya, Qasaadula oo kale. Wax la inkiri kara maaha, wax la inkiri kara maaha. Dadka awooddaa leh intaa degan, geeska ugu shisheeye iyo geeska ugu sokeeye iyo dhexdaba degan baa dulmiga hadda aan tirinayo ku dhacay. Sidaa markay hadda markaan kusoo laabto xuduudka, hadda xuduudkan hadda aan sheegayo Soomaaliya iyo Kilishaan kala qaybiyo kale, intayna meesha fadhido, bal inta hadalkaygu gaari doonaan, waxaan su'aalaya dowlad deegaanka Soomaalidu xagga Canfar buu dirs leeyahay. Somaliland Canfar halkan soo mar, Etoobiya Kilika Orma soo mar, xagga Kenya ayuu dirs leeyahay. Bal miyaad maqashee weligiin meel la leeyahay annagu maamulkeena kama jiro meeshaas? Halkaas bis buu ka jirin, halkaas meesha hadda Xawaalaha iyo Habargidirta iyo nimanka ay degaan oo xuduudka dhinaca Soomaaliya xiga, halkaas nin mas-uula ugu sarreeya anigu nagu yiri annaga meesha xukuumaddeena ma gaarinba, ma gaarin. Maxaa u gaari weyday? Sababta u gaari weyday, reerkaasa degan, Hawiyaa degan. Meel kale kasoo xuduudka Oromo way gaartay, xagga Canfarta way gaartay, xagga Kenya way gaartay. Tusaale ahaan maanta meesha la leeyahay anagu deegaankeenu dowladdeenu kama taliso ma jirto oo halkaas aan ahayn. Sababta loo takooray maxay tahay? Sababta loo takooray Hawiyay noqdeen, Hawiyaa loo takooray. Xaqiiqda runta sideedaba meel looga leexdo runtu male. Hawiyaa degan baa loo takooray. Iska daa in xuquuq loo ogolaade, degmo iyo gobol la siiye, in waddanka laga saaraaba la rababa. Waxay ku degan yihiin oo marba abaal ka sheegtaan ciidamada federaalka. Ciidamada federaalka ma Soomaaliba? Ciidamada federaalka bay abaal ka sheegtaan. War nimanka ciidamada federaalka ee nafta loogu jirtaa bay yidhahdaan. Dadka intaa la eg, 400 oo kilomitir ka badan, iskuul male, ba dhegeysta, iskuul male, caafimaad male, mastawaqa male, hal shay oo leeyihiin ma jirto. Cashuurtan waa laga aruursadaa, magaalooyinka kale, degmooyin kalea lagu dhisaa. Marka dadkaas dulmiga noocaas ayaa ku dhacay. Intaa markaa dulmigaan kasoo gudbo, waa markaan kasoo gudbo, anoon ku dheeraanaynin, anoon ku dheeraa warkan mar dhamaanay, anoon ku dheeraanaynin, waxaa raba marka inaan soo koobo. Waxaan ku koobayaa dadkaas Hawiyaha ee intaa degan ee dulmi noocaasa ku dhacay. Waxaan leeyahay ceelna idinma qodno, ceelna idinma maqno. Waxaa la dhihi jiray, waxaan leeyahay shir weyn baa dhacaya, shir weyn. Waxaa rabaa inaan iclaamiyo Oo aan u sheego odaygooda, aan u sheego dhalinyaradooda, aan u sheego hoyooyinkooda, aan u sheego mutacalinkooda, aan gaarsiiyo. Shir weyn baa dhici doona. Shirkaas aaya ka talinta Hawiyaa dhici doona. Sida ma ku jiri karnaa mise kuma jiri karno? Shiraa baa dhici doona biidni Illahi tacaala. Shirkaas waktigiisa iyo booskiisana waan sheegi doonaa hadda, laakiin maanta waxaan iclaamkan ku gudbinaynaa in shirkaas uu dhici doono. Meel walbo aad joogtaan, deegaanka kuwa joogo, dibadda kuwa joogo, shirkaasaa dhici doona. Hawiyo sida miyuu ku jiri karaa mise tala kalaan u baahannahay baan isweydiinaynaa. Anigu hadda waxay noo soo baxday dulmiga aan akrinay waad maqasheen, weliba ma aanan koobin. Sidan kuma jiri karno, sidan kuma jiri karno. Xaqiiq haddii la sheego, been haddaan la sheegayno, annagu reer baa noo tashtay, reerkii wax baan koobsanay. Reer haddii reer kuu tashto, inaad tiraahdo reer intaad tiraahdo hebel waa mas-uuliga ah, sax ma aha. Anaa horta hadda tusaale ahaan Qasaaduula waa taariikh la yaqaan. Dhulka Soomaali soo dhulka waa la kala dhigaa. Xayle Sillaase waxaa jiri jiray wax la dhihi jiray baalabaata iyo luuqa karallaa ka ah. Mangistu liqoomad uu leemaa karallaa ka ah, markhaati doonto waay. Soo soco waktigan xaadirka ah hadda imow madaxweyne Cagjar, imow madaxweyne Cagjar wuu ka qaaday reerka luusiy guriguusii si toosa. War meesha degmooyinka sida sidankee nidaamkiinu ogol yahay oo aad tirahdeen dib u corasho ma jirto, ankee way garab marsan tahay baa niri. Madaxweyne intaasoo jeer baan tagnay, madaxweyne Musa intaasoo jeer baan u tagnay, ankee nidaamkiini garab marsantahay Qarsaaduula dadkii guddoomiye ka ahaan jiray baad u soconaysaan baa jiri. Dib u corashadii Qarsaaduula misa ka jirta maxay tahay? Maya, waan celinayna, maya, maya, waa sax buu yiri, waa sax. 7 sano waa 7 sano, waa sax. Saxdaas maana waa saxan wax lagu qabanaynin. Horta madaxweyne Musa anigu odayaashii waxaan ku jiray dulmidiida dhihi jiray, halkanu martiqaad lagu sameeyey markii ugu horreysa la magacaabay madaxweyne Dulmidiid baa dhashay baa dhihi jiray, madaxweyne Dulmidiid ayaa dhashay baa dhihi jiray. Hadda laakiin madaxweyne Dulmidiid baa dhashay, Dulmidoon baa dhashay, madaxweyne Dulmidoon ayaa loo dhashay. Hawiyataasa ogeysiinaya shirkaa weyn isku imaado. Dadka maka sida ma ku jiri karaan mise kuma jiri karaan is weydiinaynaa. Waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo ah Mahad Mataan Cabdi, waxaan inaan qodobo kooban aan ka hadlaan doonahayaa beelaha, anigoo ku hadlahayana magaca Hawiye ee Etoobiya dego. Etoobiya xukuumadihii ka soo dhacay, soo maamulay kililka shanaad, wuxuu ka dhaxlay dhibaato aan la soo koobi karin oon af lagu soo koobi karin, hal qoraal iyo hal wixina aan lagu soo koobi karin. Haddaan dhowr qodob ka taabto xukuumadihii hore ee lasoo kala dhaxlay dhibaatada aan sheeganayno, kow, magaalada Mustaxiil oo ah Mililiq degma ahayd, kow, in horta xildhibaan la'aan ay 5 sano ay xildhibaan la'aan ahayd. Taa iyada oo ay ka duulayso, laga duulayo in qabiilnimo loo takooro. Waxaa soo raacay oo qodobka labaad ah, xukuumadihii soo maray kililka shanaad, Raaso, meesha la yidhahda Raaso, maalintii lagu duulay ee dowladda ay ku duushay, shacab kuma duulin Raaso, shacabna dhib uma geysanin. Dowladda kililka shanaad hantidii dowladda, hubkii dowladda, gaadiidkii dowladda, risaastii dowladda, raashinkii dowladda yaa lagu duulay, waa lagu baabi'iyey. Dhibka ka dhacayna waxaad qiyaasi kartaan ma aha, waa de waa wax miidiyaha uu og yahay. Maxaan ku dhahdaayay, nin baa guddoomiyihii degmada Imi Bari buu ahaa. Guddoomiyihii degmada yaa wuxuu arkay isaga oo gurigiisii intuu baabuurkii daba taagan yahay Maleesiyadii ay gubaysay. Waa Maleesiyadii canshuurtiisa ay ku baxaysay. Intuu ninkaa waxaa la dhihi jiray Xuseen Dalle, waa dhintay, wuu istu qaqdu yidhi, waa naftaa ka baxday. Imi Bari haddaan kusii tallaabsado, shacabka degan Imi Bari isla degan ee walaalaha ee deegaanka ah waxaa kala jarayo oo isku dirayo xukuumadda. Xukuumadda isku darayso oo isku jebinayso. Maalintii Imey Bari la dhisaaye, kililka la dhisahayay, qoyska dega Imey waa la soo degay, helicopter yaa lagu soo deydayey, waa la keenay. Kiibaa hadda aniga iga yaa iga takooraya. Shacabna maaha waxay takooraya, shacabkii waa ila mid. Ani waa kan dowladda ee shaatiga dowladda qabo way ninkii takooraya. Dargigii wuxuu ahaa hal qabale iyo hal qabale iyo hal qabale, saddex qabale iyo qabiille sagaal qabale.
Qabiilka sagaalka qabala lahaa wuxuu marayaa hadda laba qabale. Qabiilkii halka qabale lahaana wuxuu marayaa 12 qabale yuu marayaa. Waad garan kartaa waxa samaynaya. Marka shacab ma sameeyo qabalayaasha ee dowladdaa samayso. Waxa waa waxyaabihii hore ee horey u jiray xukuumadda. Haddaan usoo dhaadhaco muxua Mustaf, haddaan usoo dhaadhaco Mustaf, wuu fashilmay, wuu fashilmay, wuu fashilmay. Waxaan leenahay waa hadday kuu dhowdahay ee si sharafle uga tag, si sharafle uga tag. Waa madaxweynaha xukuumadda deegaanka Soomaalida. Haddaad yacni sharaftaadii wax kuu hadhay ma jire, waad qabaysatay, hadda ka tag. Maxaa yeelay, maxaan u sababaynaya arrintaa? Waa madaxweynihii, waa xukuumad. Waan ku faraxnay maalintii u yimid, waxaan moodaynay isbeddel inuu yimid. Wuu ka daray kii hore, wuu ka daray, wuu ka daray. Waxaan sheeganaynaa haddaan nahay beesha Hawiye, waxa la tirin kara ma aha. Haddii uu qabiil hadduu wax sheegto, cabasho siyaasadeed ma dhammaato, ma dhammaato. Qabiil baa wax tabtay oo yidhi annaga naguma fillo. Meeshii Qarsaaduulaa wuxuu siiyey guddoomiyihii qabiil buuse, reer buu siiyey oo ku qanciyey. Intuu reer ka qaaday yuu reer ku qanciyey. Waxaa kale Imi Galbeed qabiil baa Addis Ababa yimid, wax ka sheegtay, waxbay ka sheegtay. Kaalayuu yidhi, inuu la heshiiyuu damcay. Kaalayna maxaad nagu heshiin baa layidhi. Wuxuu yidhi kuwa aan wax matarayaal eh yaan idinka qaadaya xildhibaan, kuwa wax matarayaal eh yaan idinka qaadaya xildhibaan. Xildhibaan qabiil dhowr iyo toban xildhibaan leh iyo qabiil laba xildhibaan leh gobolka Afdheer yuu kuwii labada xildhibaan lahaa ka qaaday oo uu siinayaa kuwii dhowr iyo tobanka xildhibaan lahaa. Yacni waxaa jiro ee dhabta ah haddaan si toos looga wada hadlin, qoladii kaabineega ahaa, wasiiradii qaarkood, kuwa aan xitaa reerkan ahayn oon Hawiye ahayn yaa yidhi: "Jaalle madaxweyne, dadkan waa dulminaysaa, waa dulminaysaa. War dad baan usoo ballanqaaday, dul inay tahay waan arkaaye, dad baan usoo ballanqaaday, fuliyu," yidhi, "waxba idinkama gelin." Taas miyayna qabataa? Nama qabato, nama qabato. Waxaa kale oo dheeraad ah oo Mustaf aan ku haynaa beer yar oo 18 luumood. 18 luumood waa luun dhudhun ah, luun 10 dhudhun ah weeyo. Maxaan ku idhahdaaye, waa wax 30 mitir, 40 mitir dhan. Intuu guddoomiyihii gobolka, laba nin baa beer isku qabsatay, laba nin baa beer isku qabsatay oo nin abti loo yahay, la dhalay, la soo koriyey, la siiyey, maxaan ku idhahdaaye, caanahooya soo nuugay, dhul la siiyey, magac la siiyey, wixii la siin karin la siiyey, ila noolow la yidhi. Noloshii kii wuxuu dareemay yacni meesha ay beesha Hawiye taagan tahay inuu wax ka qaadan karo, inuu wax ka qaadan karo yuu tuhmay. Wuxuu u tegay Mustafa, Nairobi uu kula kulmay, wuxuu kula kulmay Jigjiga. Wuxuu yidhi: "Beertaa inaad ii qaadan rabo." Guddoomiye gobolku wacay, wuxuu yidhi: "Beertaa u qaad ninka, u xukun, u xukun." Waa 18 lumood, waa 18 lumood, waa wax 40 mitir dhan. Yacni madaxweynihii kililka lagu aaminay ee inuu shacab hogaamiye laga sugahayay, ee in uu, maxaan ku idhahdaayey, horumar ka shaqeeya la doonahayay, waxbarasho keeno, biyo keeno, caafimaad keeno, dadaalkiisa inuu sameeyo doonay, yaa waxay maraysaa xaaladiisa 18 lumood oo nin abti loo yahay, nin abti loo yahay la siiyey, inuu yidhaahdo xukun. Guddoomiye gobolka inuu maxkamadda yidhaahdo Justin Bell xukuma, oo la xukumay. Waxyaabaha ugu yar yar ee aan sheegi karo waa waxyaabaha iyo waxyaabo la mid ah. Waxaan u dulqaadan karra ma aha, waxaan yeeli karra ma aha, waxna anfaca ma aha, wax beesha Hawiye ay cuni kartana ma aha, ay liqi kartana ma aha. 30kii sano ama soddon iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, Hawiye wuu aamusnaa, wuu aamusnaa. Wuxuu u aamusnaa dad ehel ah oo sharaf leh oo isdhalay oo abti iyo seede e baan ahayn. Ma aamusnaan doono hadda wixii ka dambeeya, ma aamusnaan doono, bal e waxay tegi doontaa meel xun bay tegi doontaa. Haddii uu Mustaf sii joogana, dhiig baa dhici doona, dhiig baa dhici doona. Waxaan leenahay madaxweyne, Madaxweyne, waa fashilantay, waa fashilantay, waa fashilantay. Waxaan u dulqaadan doona ma aha. Xildhibaanka aad bixisayna wax baxahaya ma aha, wax suuroobaya ma aha, wax tegahaya ma aha. Dad sidaa wax lagaga cunana ma nihin, dad wax sidaa wax lagaga cunana ma nihin. Waxaan ku leenahay, yani haddaan soo koobo, laba ruux oo walaalo ahaa oo isdhalay oo midabti loo yahay oo beeryar isku qabsatay inuu madaxweyne soo farageliyo, yacni damiirka intuu u dhan yahay halkaasaad ka garan kartaa. Waana mahadsantihin.